Halkaaba maaragtay diinta uga baxay anigoo Muqdisho jooga.
Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan doonayaa halkani inaan idinkula wadaago macluumaad ku saabsan gabar yar oo youtuberad ah oo aan wada ogeyn maalmahan aada loo dhexwaday baraha bulshada, taasi oo sheegtay in ay ka badbaaday kufsi iyo dil uu u geysanayay inan yar oo Soomaaliyeed. Inankaasi ayaa waxaa hadda lasoo ogaaday in uu ahaa Kristan, mar horena uu ka baxay diinta Islaamka. Balse intaan xoogahaasi iyo kuwo kale oo fara badan oo halkan aan idinku hayna aanan idinsoo gudbinin, waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaalkan aad sii gaarsiisaan dadka kale oo aada like garaysaan, aadna rukumato channelka si markasta ay kusoo gaaraan muuqaaladiisa. Waxaa maalmahan baraha bulshada si aad ah u haystay gabar la yiraahdo Ayanita, taasi oo ku nooleed dalka Malaysia, waxaana ay ka mid ahayd dhalinyarada farakutiriska ah ee youtuberada ee ku nool dalkaasi. Gabadhani ayaa waxa ay sheegtay in ay ka badbaaday isku day kufsi iyo dil isku jiray, kaasi oo uu u geysan rabay inan yar oo Soomaaliyeed. Gabadhani ayaa qisada markii ay ka sheekeynaysay ayaa waxa ay tiri: "Waxaan ka badbaaday kufsi iyo dil. Inanku waxaanu ahayn asxaab. Amin galab ah ayuu isoo wacay, waxa uuna iga codsaday in uu caawa guriga uu ku afuro. Anigana tii waan ka aqbalay oo waxaan ku idhi: 'Iska imow, waad ka afuraysaay.' Waan sugay. Amin dambe oo galabkii casar liiqii ayuu mataqaanaa yimid isaga oo wata boorso. Aniguna maanan dhihin maxaa kugu jira boorsadood ku wadataa, ee si wanaagsan baan usoo dhoweeyey, weliba ay ku jirta dhoolla caddayn. Markii uu yimidna waxa uu u gudbay halkaa iyo fadhiga, halkaasi ayuu iska fadhiistay. Anigana inta aan degay ayaa waxaan u doonay afurkii uu cuni lahaa, weliba aan weydiiyey dalabkiisa iyo waxa uu jecel yahay in uu ku afuro. Balse waxaa kaaf iyo kala dheeri ah, iyaduna waxa ay tolaysaa kafankiisi, iyaduna waxa ay u keenaysaa wixii uu jeclaa, isagana waxa uu tolaya, iyadu waxay tolaysaa kabtiisi, isaguna waxa uu tolayaa kafankeedi." Waa mahmaha Soomaaliya, way ugu yar laqatay, ka raalli ahaada. Dalabkiisiiba ka qaaday, kadibna waxay u degtay halka hoose, halkaasi oo ay ka doontay wixii uu u baahnaa, kadibna ay usoo diyaariso miiska ay usoo wada saartay. Xilligii afurka markii la gaaray ayaa waxa ay tiri: "Aan afurno." Isagu wuxuu yidhi: "Anigu waan sii afurayaa ee adiga iska soo tuko." Ilaa ninku waaba nin Kiristan oo mar hore ka baxayba diinta Islaamka, afurkanna aan shaqo aan ku lahayn. Kadibna waxaa dhacday in ay iyada salaadii iska soo tukato. Markay afurka u timidna ay timid ninkii oo mar hore wixiisi cunay. Markay ka dalbatay inay isla cunaan, uu yidhi: "Aniga horay ayaana cunaye, adigu iska cun." Markay afurtay kadibna ay ka war heshay in midi qoorta laga saaray aada u weyn, taasi oo ay u qaadatay wax iska dhayal iyo dheeldheel ah. Balse ma aysan ogeynba ninkan qorshahan hore ayuu usoo degay oo rabay in mataqaanay uu khaarijiyo kana takhaluso. Waxay tiri: "Waya, maxaad iigu ciyaari?" Balse dib ayaa waxa ay ka ogaatay arrintani in ay dhab tahay kadib markii uu yiri: "Isdhiib oo wax alle iyo saan doona ii samee, haddii kale halkan ayaad ku nafweynaysaa." Balse meeshuu waxaa ku jiray in gabadhu Ilaahay la jiray, maantana soomaneed, haddana alla dartii ay u tukatay. Kadib waxay tiri: "Waan la qabsaday midida oo dagaal baa halkii ka dhacay, waana ka cararay, meel baan galay, uu iga soo dabagalay. Kadib mididii baan ka tuuray, laakiinse dhaawacyo ayaa iga soo gaaray gacanta." Adiga isjiidjiid dheer kadib iyo dagaal dhex maray iyo dhiigbax gabadhu soo gaaray, isaga laftiisa waxaa soo gaaray dhaawacyo intaasi la mid ah kadib markii intay isku haysteen mididu. Kadibna waxaa guriga soo garaacay gabdhihii, isaguna halka ayuu iskaga huleelay. Weliba waxaa la arkayay isaga oo labada gacmoodba dhaawac isagana kaga yaalaan oo sii deganaya. Balse arrintu waxa ay dhacday oo isa soo tartay kadib markii gabadhu ka sheekaysay lana arkay guriga Iyo waxa dhiig daadsan aadna looga argagaxay, balse baaritaan dheer oo kadib ayaa waxaa lasoo xaqiijiyay, lasoo ogaaday inankan yarka ah in uu mar horeba ka baxay diinta Islaamku. Mar isagu uu u waramayay qolo Masiixiyiin ah, inta badanna aada u gaalayo Soomaalidu, iyaguna ah Soomaali, waa Shiina iyo Ruqiyo, ayaa waxa uu u sheegay in 2016-kii uu ka baxay diinta Islaamka, kadibna uu ku biiray diinta Kiristiyaanka. Isaga oo ka hadlaya arrimahaasi iyo qaabka uu ku noqday Kiristiyaanka ayaa waxa uu yiri sida tan.
Ruqiya Maxamed Cawaale iyo Leyla iyo dadka gadaal kasoo kala gol, all of you, I will say welcome, all of you, in the mighty name of Jesus. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka sidii aan horeba ku weydiiyey The Joy, waxaan rabnaa inaad noo sheegtid magacaaga, meeshaa ku dhalatay iyo yaraantaadii wax ku saabsan, and feel free in sida maaragta waqti qaado, nala qaybso adoo mahadsan.
Aad baa u mahadsan tahay. Magacayga cusub horta waa The Joy. Waxaa la ii bixiyey Cabdullaahi. Waxaan ku dhashay Muqdisho. Maaragtay, waxaan ku dhashay maaragtay Muqdisho, maaragtay. Qur-aankii maaragtay meeshaasba kusoo bartay. Halkaaba maaragtay diinta uga baxay anigoo Muqdisho jooga. Markaa diinta ka baxay kadib waxaan noqday diinlaawe. Marka
Sax sax
markaas baa maaragtay.
Sax, waa run, waa run. Waa qiso aad u wanaagsan. Walaalaha gadaal kasoo gala, dhammaantiin share gareeya oo like iyo comment sameeya. The Joy, markaa dhalatay oo ku dhalatay Soomaaliya, kulli Soomaaliya anaga saa ognahay wadan Muslim ah waa Muqdishaa ku dhalatay, Muqdishaa ku kortay. Marka dugsi Qur-aan waa lagu geeyey, soo maaha? Marka Qur-aankii si fiican ma u baratay iyo maxay ahayd xusuustaada gadaal markii loo fiiriyo familka, famil wadaadamay ahaayeen? Diinta Islaamka maa lagugu soo koriyey? Maxay ahayd adiga see maxay ahayd dareemi jirtay iyo maaragtay muslimadaada Qur-aankii intaa wax kasoo gaartay? Ruqiya Maxamed Cawaale iyo Leyla iyo dadka gadaal kasoo kala gol, all of you, I will say welcome, all of you, in the mighty name of Jesus. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka sidii aan horeba ku weydiiyey The Joy, waxaan rabnaa inaad noo sheegtid magacaaga, meeshaa ku dhalatay iyo yaraantaadii wax ku saabsan, and feel free in sida maaragta waqti qaado, nala qaybso adoo mahadsan.
Aad baa u mahadsan tahay. Magacayga cusub horta waa The Joy. Waxaa la ii bixiyey Cabdullaahi. Waxaan ku dhashay Muqdisho. Maaragtay, waxaan ku dhashay maaragtay Muqdisho, maaragtay. Qur-aankii maaragtay meeshaasba kusoo bartay. Halkaaba maaragtay diinta uga baxay anigoo Muqdisho jooga. Markaa diinta ka baxay kadib waxaan noqday diinlaawe. Marka
Sax sax
markaas baa maaragtay.
Sax, waa run, waa run. Waa qiso aad u wanaagsan. Walaalaha gadaal kasoo gala, dhammaantiin share gareeya oo like iyo comment sameeya. The Joy, markaa dhalatay oo ku dhalatay Soomaaliya, kulli Soomaaliya anaga saa ognahay wadan Muslim ah waa Muqdishaa ku dhalatay, Muqdishaa ku kortay. Marka dugsi Qur-aan waa lagu geeyey, soo maaha? Marka Qur-aankii si fiican ma u baratay iyo maxay ahayd xusuustaada gadaal markii loo fiiriyo familka, famil wadaadamay ahaayeen? Diinta Islaamka maa lagugu soo koriyey? Maxay ahayd adiga see maxay ahayd dareemi jirtay iyo maaragtay muslimadaada Qur-aankii intaa wax kasoo gaartay wax badan?
Haddaba waynu arkaynay inankaasi in uu sheeganayo inuu ka baxay diinta Islaamka. Subxaana Allah, waa inan ku dhashay diinta Islaamka, lagu soo barbaariyey oo lagu soo tacliimiyey, balse isagu waxa uu sheeganayaa in mar hore uu ka baxay, dhibaatana uu ku qabay diinta Islaamka. Subxaana Allah, oo maxay tahay dhibaatada uu ku qabay diinta Islaamka ee uusan ku qabin diinta Masiixiyadda ee la bedelay? Miyuusan egeyn in ay tahay diintan midda badbaadin karta qofka bini-aadanka adduun iyo aakhiraba? Wax badan ayaa iskaga qasnaa, balse arrimahani weli fari kama qodno. Wixii kasoo kordhan halkani ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Daawadayaal, waxaa intaasi kusoo koobayaa barnaamijkan aynu ugu kurgelaynay inanka yarka ee isku dayay in kufsiga iyo dilka uu u geysta gabadha Muslimada ee Soomaaliya. Intaan barnaamijkan midka xiga ku kulmayno haddii Eebba idmo, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadiino.